Dowladda Iiraan ayaa ogolaatay wadahadalka barnaamijka nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Ciraaqi, ayaa xaqiijiyey warbixin ay qortay wakaalada wararka Tasniim News oo sheegaysa in dalkiisu wadahadallo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka la yeelan doono Jarmal, Faransiis iyo Ingiriiska. Wakaalada wararka ee Tasniim, oo aada ugu dhow ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo hay-adaha ammaanka, ayaa xaddii qortay ka hor hadalka Master Ciraaqi: "Wadahadaladu way dhici doonaan, laakiin wadatashi ayaa socda oo ku saabsan wakhtiga iyo goobta wadahadalka." Saacad kadib, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa yidhi: "Waa lagama maarmaan in dalalka Yurub loo sheego mowqifyada Iiraan. Dhab ahaantiina Iiraan way ka xoog badan tahay sidii hore oo ay u raadin lahayd xuquuqdeeda dagaalka kadib." Dhanka kale, wakaalada wararka ee dalkaas oo soo xiganaysa Ismaaciil, oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa sheegay in Istanbul lagu wado in lagu qabto wadahadalada 25-ka bishan Julaay.